Sida la sheegay, waa maalin farxadeed oo aada u qiimo badan oo aan markhaati ka nahay mashruuc aada u weyn oo wax badan kusoo kordhin doona, Ilaahay idankiis, dalkan iyo dhaqaalihiisa iyo bilicdiisa iyo horumarkiisa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda dhisaysa hawsha, maalgelinaysa ee goosatay inay Soomaaliya timaado, mashruuc intaa leeg 150 milyan geliso. Waa u mahad celinaynaa. Weliba sectorkan oo hoteelada iyo dalxiiska oo runtii baahi weyn dalkani u qaba xilligan, waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkad Soomaaliyeed oo iyaduna kasbatay sumcad iyo karti inay dhisi karto, awood u leedahay mashruuca intaa leeg. Iyaguna waa mahadsan yihiin, way soo dhiseen. Runtiina waa testament ay caddaynaya inay la tartamayaan shirkadaha caalamka kale ee dhismaha. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin injineeradeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed ee awooddaas yeeshay. Iyaguna waan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Sharaf baad nootihiin iyo karaamo. Mashruucan oo kale runtii, sidaan sheegay, waa mashruuc keliya ma aha inay shirkadi timid oy dalka maal gashatay, laakiin waxaa qiimaha iyo dhadhanka sii siyaadinaya waxa weeye waxyaabaha kale ee saameynaha ah ee uu keenayo. Marka laga reebo in dhaqaalo soo kordhaan, shaqaalo badan oo Soomaaliyeed ay shaqo ka helaan, bilicdii ay fiicnaato, saan sheegay, dee infrastructurekii siyaaxada ama dalxiisku wixii ugu muhiimsanaa uu noqdo, saldhig uu noqdo. Runtii dhibaatooyin badan oo naga haystay inaan meelaha martida waaweyn meel aan dejinno iyo meelo aan ku accommodate garayno inaanu la-ayn, runtii oo wax weyn ay ka tari doonto haddii la yidhaahdo. Marka intaa laga reebo, arrin kale oo muhiim ah ayay iyadana ay naga daweyneysaa, oo ah perceptionka Soomaaliya in loo arko meel aan xoolo iska geli karin oo aan nabad ahayn. Laakiin markii ay shirkad noocan oo kale oo caalami ahi ay mashruuc caalami ah intan oo kale ay ka hirgeliso, waxaa gelaya investorska kale kalsooni inay Soomaaliya maalgashadaan ah. Marka waa mashruuc aada iyo aada runtii muhiimaddaas noole haddaan nahay Soomaali xilligan weliba aan hadda ku jirno. Horumarkan hadda laga sheekeeyey ee hoteelada five starska ah ee weliba ay Soomaalida keliya ma ahe ay shirkadaha caalamigii Soomaaliya ay ka dhisanayaani, ma aha halkaas dhinac keliya. Waa horumar, waa wax isku xiran oo package ah oo Soomaaliya inay dhaqaaqday oy guurtay oo ay u dhaqaaqday dhinaca horumarka ku tusinaya. Lagama dhaqaaqin sectorka hal sector oo keliya, kulligeed bay ka wada dhaqaaqday. Mar kasta oo ay duruufta amnigu wanaagsanaato, waxay ku tusinaysaa in intaas dhagax dhig ah ay dhacaysa maalmahan. Waxay ku tusinaysaa in aysan dadka dhagahooda wixii ay maqli jireen aysan maqal, waxay arki jireen aysan arag. Saa darteed, haddii aadan dadka Soomaaliyeed aysan afka ka sheeg sheegin wixii la qabtay, camalka iyo shaqadaa sheegaysa. Amnigaa isbedelay haddaydaan dhihin, dhaqaalihiinaa dhahaya, businesskaa dhahaya. Marka tani waa xaqiiqo hadlaysa oo sheegaysa wixii laga qabtay amnigan inta uu leegyahay, wixii laga qabtay institutionskeenna annaga, shuruucdii u saamaxaysay in la maalgashado, ilaalinaysay ayaa la dejiyey. Sidaa darteed waxa la qabtay waxaa daliil u ah resultiga ka dhalanaya iyo businesska socda ayaa daliil u ah. Marka wax weyn ayaa runtii la qabtay, wax weynna waa dhiman yahay, laakiin waxaan ku kalsoonahay muddadii koobnayd iyo waxa la qabtay markaan Isu fiiriyo inaan muddo kooban aan ku horumarin karno dalkeenna oo aan ku gaarsiin karno meel laynagu kanto ama laynoogu masayro oo la yidhaahdo Soomaaliya muddadaas kooban ayay halkaas gaartay. Haddaad intaa la akhrisaan qorshaha ee dowladda ee 5ta sane soo socota ee isbeddelka qaranka la yidhahdo NTP, waxa aad ka akrin doontaan oo maalin dhow insha Allah soo bixi doono oo la wada akrisan doono, waxaad ka akrin doontaan inay infrastructureskan oo la dhisayo iyo serviceskan oo la dhisaayo inay qeyb weyn ka yihiin ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale ee caalamka intaba. Waxaan insha Allah dowladdu ay taageeraysaa businessku inuu dhaqaaqo. Maxaa jira, haddaan businesska gaarka loo leeyahay la taageerin oo aan horay uusan u socon, dhaqaalaha dalku horay uma soconay. Ayagaa aas-aaska ah dhaqaalaha inuu socdo, ayagaa aas-aaska ah shaqayn la abuuro. Dowladdu waxaa laga rabaa inay facilitation samayso. Annagana waa diyaar baan nahay, waana samaynay. Waxaan ku faraxsan nahay in mashruuca intaa leeg dhulkan aadka u qaaliga ah ee aadka u weyn inay dowladdu siisay. Waa facilitation muhiim ah, waxaana ujeedku ay ka tahay soo jiidasho, inaan ku soo jiidano maalgashiga, inaan kusoo jiidasano oo dadkeennu ay la maalgeliyo oo boqolaal Soomaaliyeed ay ka helaan shaqo oo shaqo abuur laga sameeyo. Ujeedku waa sidaas. Kuwa kalena waan ugu yeeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan waxa ay rabaan oo dhan inaan u facilitate gareynaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhulka siino, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo loo khafiifin karo inaan khafiifino, iyada oo la waafajinayo shuruucda dalka u degsan. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ha ku dhiirato inay maal gashadaan dalka. Dalkeennu waa qani. Soomaaliya waa dal barwaaqo ah oo Ilaahay uu dhigay resources fara badan oo ay ugu horeeyaan dee kuweenii caadiga ahay oo traditionalka ahay naqiine, beeraheennii oo sidoodii u buuxa iyo dhulkeennii oo biyaha kore iyo kuwa hooseba leh, bixitaankuna ay aada iyo aada u sahlan tahay inay soo baxdo, oo waxaa waaye bara beerasho loogu talagalay ah, iyo xoolaheennii oo ayaguna aynu ku aanbaxnay oo sidoodii ah, iyo badeennii oo sideedii u circiirayso oo weliba haddana blue economy wax loo yidhaahdo ugu sii wada daray, oo waxeedii oo dhani ay runtii aan ku noolaan karna keligeed oo maritime state aan noqon karna xataa haddaan beriga iska dayno. Oo aada ogtihiin oo haddii xataa amniga wax laga sheeg sheegay beriga, badeenu ay nabad tahay oo si kasta loo maalgashan karo. Marka intaas waxaa ka sii ah inaan dee energygii batroolkii oo haddeertan baaritaankiisu socdo almost 60% laga yaabo inuu dhamaadayba, oo aan rajaynayna waqti dhowina resultigii iyo in deedna drillingkii la sameeyo la qodo ay ku xigto, haddii Ilaha yidhaahdo, si ugu dhaqsaha badan insha Allah. Intaasoo dhaniba waxay ku tusinaysaa waddankan inuu rajo aada u wanaagsan leeyahay. Waxaan marka rabaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan businesska gaarka loo leeyahay, in la ogaado ahmiyadda ay leedahay, in aan korino kambaniyadeenna, shirkadaheenna, ganacsigeenna in kor loo qaado. Hadday nin Soomaaliyeed oo ama gabar Soomaaliyeed ay shirkad wanaagsan oo shaqaynaysa ay ka set up gareeyaan magaalooyinka, waxaa laga yaabaa inay dadku aada u fahamsanen, inay dhahaan xoolaha nagi bay aruursadeen, wax nagi bay qaateen, kanna goormay dhisteen, kanna kana ku darsadeen. Waxaan diyaar u nahay in dadka saas u fahamsan u fakerayaay waa nolosha ay ka fakerayaani ma aha nolol maanta dunidan taalla, ma aha inay dunidan ku noolaadaan ma rabaan, ma rabaan. Mar kasta oo ganacsigu isdihaaro oo horey u dhaqaaqo oo dadku ay shaqaystaan, Mar kasta oo dalkaasi dhaqaalaha la sheegay ee adduunyadu ku faanta, xaggey taallaa? Ma dowladaha xoola haysta? Dowladaha ma haystaan, shacabkaa xoola haysta, kambaniyada haysta, dadkaa wax haysta. Waxa lagu faano oo numberiska lasoo dhigto oo qiimaha lagu leeyahay waa waxay dadku ka shaqaysteen waay. Marka inaan dadkeena marka dhiirigelino, ganacsatadana dhiirigelina la rabaa. Dowladduna waa ka go-an tahay inay ganacsatada dhiirigeliso oo hore loo socdo. Waxaan rabnaa inay ku yeeshaan mashaariicda waaweyn, inay qeybtooda ku yeeshaan. Waxaan rabnaa in hoteelkan, waxaan weydiiyey Soomaalidu maxay ku leedahay oo Yuusufo, marka wuxuu yidhi markaan ayagaa iskale ka wara tijaabaan ku yidhi. Annaga waxaan rabnaa mashaariicda in ay Soomaalidu ay percentage ugu weyn yeelataan rabna, in ay la galaanaan rabnaa mashaariicda. Waan soo dhaweynaynaa ciddii kale oo dee mashruuc qaadanaysa, laakiin annagu waxaan aada u jeclaan lahayn oo anu kolley aada u jeclahay in mashaariicda waaweyn ay Soomaali lahaato, oo haddayna lahaanayn inay percentageka ugu badan ayagu lahaadaan aan jeclaan lahaa. Marka waxaan u baahan nahay inaan iskaashanno annaga iyo ganacsatada adduunku, inaan iskaashanno oo ganacsatadana hormuudka ahaato oo ay soo dhaweeyaan ganacsatada adduunka, waxna la qabsadaan, dalkoodana usoo hogaamiyaan. Dowladooduna waxaa mar walba waxay open u tahay dhammaan aaraadooda iyo aragtidooda. Waxaan rajeynayaa inaad qeyb weyn ka tihiin, haddaad ganacsatada tihiin, NTP-ga aad qeyb dejintiisa ka ahaydeen, fulintiisana idinkaa laydinka rabaa oo hogaaminaya. Annaguna waan hareeraha iyo gadaal iyo horba waan idinka taagannahay. Marka mar kale runtii waan u mahad celinayaa. Waxaanan codsanayaa sida la sheegay oo uu sheegay, maxaan ku dhahaa, mudiirka ama managerka companyga, insha Allah 2 sano kadib inaan isugu nimaadno furitaankii ama ceremonyga, the open ceremonyga hotelkan iyo inta uu wato mashaariicda faraha badan. Waxaan rajeynayaa inaydan dib uga ridin, inaad horey kasoo martaan mooye. Baahi weynaa loo qabaa. Marka I hope in aydan dib delay inuusan ku dhicin, insha Allah. Mar kale waa mahadsantihiin. Mashaariicdan oo kale iyo horumarkana waan baarakaynaynaa, waxaana rajeynaynaa inay soo bataan oo ay dalka insha Allah ay aada iyo aada ugu soo.